Inay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca. In la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee kala fadhigan toddobaad ajandaha inoogu jiray. Ujeeddo: soo jeedin ku salaysan xilgudashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku seexan qoraalkan, waxaanu soo jeedinaynaa in golaha wakiiladu guto waajibaadkiisa ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka aqalka. Waxaanu waafaqsan yahay qodobada 42 iyo qodobka 43 farqadihiisa saddexaad xarafkiisa ta ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lamber 01/2021. Markaanu derisnay qodobada 38, 39, 53 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu ogaanay ahmiyadda ay leedahay in la guto waajibaadka isla xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda oo ah tiirarka shaqee baarlamaan qabto, markaanu yaqiinsanay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca oo la weydiiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhacdadii ciidanka qaranka August 25, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay matalaadda shacabka iyo xisaabtanka xukuumadda, waxaanu soo jeedinaynaa golweynaha qodobadan hoos ku xusan: In gooluhu bilaabo doodda xaaladda guud oo ahayd in kalfadhiga lagu bilaabo. In la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee kala fadhigan toddobaad ajandaha inoogu jiray. In golaha loo soo gudbiyo miisaaniyaddii qaranka, maadaama wakhtigeedu ahaa in sanadkii hore dhammaadkiisii golaha la horkeeno sida uu dhigayo xeerka maaraynta maaliyadda, xeer namber 75/2016. In goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca, amniga, nabadgelyada si loo waraysto. In xukuumaddu golaha u soo gudbiso heshiiska ay dhowaan soo gashay kii u dambeeyey ee ahaa isfahamka dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Aada iyo aad baad mahadsantii, mudanayaal.